Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo aana wararka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah xuska markii la aasaasay calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayna ka qayb galeen madaxda sare ee dalka, xubna ka socday labada gole ee dowladda iyo shacab aad u badan, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee degmada Hiliwaa, waxaana sidoo kale xafladdaasi ay gaartay ilaa iyo saqdii dhexe ee xalay. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ayaa u kiicitimeen dalka Faransiiska, waxaana sidoo kale ay ku hakadeen dalka Jabuuti, ayagoona mataarka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ay kulan ay kula qaateen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabuuti. 17 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ayaa ku dhaawacmeen gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo xalay lagu qarxiyey afafka hore maqaayad lagu shaaheeyo oo ku taala gudaha caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona hay-adaha kala gedisan ee caalamka iyo madaxda sare ee dalka ay qaraxaasi ay cambaareeyeen. Maxkamadda ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxa ay xukuno isugu jira dil iyo xarig ayaa ku riday rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu doorka roon. Wararkaasi iyo kuwo kale iminka iyo haatan u diyaar garoowa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u kiictimeen waddanka Faransiiska, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha uu ku hakaday dalka Jabuuti, waxaana uuna garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, iyagoona ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo ku sugan magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo kusii jeeda dalka Faransiiska, ayaa maanta ku hakaday ayraboorka caasimadda Jabuuti, waxaana madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Labada mas-uul ayaa kulan gaaban waxay ku wada qaateen gudaha ayraboorka caasimadda Jabuuti, waxaana kulankoodaas ay iskula soo qaadeen xiriirka labada dal iyo arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya wasiirre ay ka mid yihiin arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, waxauna safarkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu ku tago dalka Faransiiska. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Munaasabadda markii la aasaasay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kana soo wareegatay muddo 60 sana ayaa xalay waxa ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa isku soo dabriday xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xubna ka socday labada gole ee dowladda. Waxa ayna sidoo kale la tilmaamaya in munaasabadaasi ay joogeen inta badan shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guuradii 60aad aasaaska calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee degmada Hiliwaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka, xubnaha labada gole ee dowladda, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, taliyaasha militariga, booliska, saraakiil, cuqaal, nabadoono, siyaasiyiin iyo rag maamuus kule dalka ayaa lagu marti qaaday madashii ay ka dhaceysay munaasabadani, waxaana goobta aad u soo buuxdhaafiyey shacabka kala yimid 17-ka degmo ay ka kooban tahay caasimadda dalka, waxaana loo jeeday qof walba oo sita ama xiran dhar ka samaysan calanka Soomaaliyeeda. Ciidamada ammaanka ayaa la soo dhigay wadooyinka gala degmada Hiliwaa, waxaana aad loo xaqiijiyey amniga guud agagaarka uu fantasiyaha dabaaldega maalinta calanka uu ka socday.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa munaasabadda iyo kooxaha hobolada Waaberi, Deegaan, Shamsundiin, Barbaarta Gaashaaman iyo Ubaxa degmada Wadajir. Waxayna kooxahaasi ay goobta ay ka qaadeen heeso qiiro wadaniyada ku dhehana kana turjumayay qiimaha iyo sharafka calanka Soomaaliyada. Madaxweynaha dalka ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la saaray calanka qiimaha badan ee Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaadikiciyaar goobta ku sameeyey. Qof walba ayaa u qaadan waayey in xilli habeen ahi ay wacdarahani uu ka dhacayay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho.
Soo bandhigaya soona xasuusinaya waayo waayo iyo waqti dheer oo ay soo mareen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana lagu faani karo guulo badan ay ka soo hoyeen dagaaladii cadowga la galeen aad ogtihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qeybaha khudbadaha, waxaana laga sheekeeyey xorriyadda iyo weliba sida lagu keenay calanka Soomaaliya. Waa kan Xaaji Shukri oo ka mid ahaa odayaashii waagaasi joogay.
Dalka wuxuu soo maray ilaa iyo afar marxaladood. Talyaaniyaa yimid. Talyaaniga markuu imaahayey wuxuu ku soo galay dadka heshiis inuu la galo, isagoo bilaay wadanin beecmishir oo iska dhigo. Markuu xeebaha soo degi, heshiiskiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay degmada Afgooye, meesha Lafoola hadda la yidhaha, 1894-tii. Heshiiska lamaad Sebtembar 1894-tii Afgooyaa lagu saxiixi, qabaa'ilkii deganayaa saxiixeen. Disembarna waxaa lagu saxiixi marka Cabdiraxmaan Cali Ciise adoogiisaa saxiixi.
24 sano kadib gudaha dalka ma aysan ka dhicin munaasabado loogu dabaaldegayo aasaaska calanka Soomaaliya, balse markan waxaa isku xilqaamay maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku tilmaamay in gobolka iyo dowladda hoose ay sharaf u tahay.
Waa mahadsantihiin. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho waxaa sharaf u ah in ay soo diyaariyeen oo ay soo qabanqaabiyeen kadib markii loo xil saaray xafladdan yacni qaran ee ku saabsan maalinta calanka Soomaaliyeed ee doodisha Oktoobar. Muddo kooban oo aad u yareedna nagula wargeliyey inaan soo qabanqaabino si wanaagsanna hadda sidaad arkaysaan u dhacday.
Cilmiyahaniyiintaya haddaan caaqil talinaynin, haddii aanan cabqariyin marnaba loo coddiganaynin, intaan kala cadgoosaynay nabadi ceeryayso addoommadii Ilaah cootaye caasiyaanaaye casiiskey wixii gaarmare ciifa dhalinaya ciiddaha gariirtoo dadka.
Burburkii dalka ka dhacay waxaa shaki la geliyey calanka Soomaaliya. Haddaba yaa iska leh calanka? Waa kan afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Calanka waxaa iskale muwaatin kastoo Soomaali ah ayaa calanka iskale. Maxamed Sheekh, qofkii wax ka sheegaya aad aragta calanka, adigu wax kaa sheego hayaa, qof ahaan ummadda Soomaalida wax ka sheego hayaa. Kaas camal caytinkiisii waa lagu afceliyaa, waa loo caqli celiyaa, hadduu diido waa lagu afceliyaa. Arinyogi aytameen ana warsho ooftee ma eelaarihan.
Munaasabadda dabaaldega markii la aasaasay calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu gaaray ilaa iyo sakhdii dhexe ee xalay, waxaana soo gunaanuday madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Calanka qof kastoo Soomaali ah astaanta uu leeyahay ee lagu garanayo inuu Soomaali yahay caalamka markuu meel istaago calanka waayo. Reer hebel adduunyada ma taqaano, Maxaan ku idhaha, waa cad yahay ma taqaano, waa madow yahay ma taqaano, gobolow hebelow ka yimid iyo gobol hebel ku taga, laakiin Soomaali waayo haddii la yidhaahdo, calankaas buluuga oo xidigtaa shanta geesa dhexda kaga taallaa yaana lagu aqoonsanayaa. Hoteelada caalamiga ah waaweyn, haddii xataa qof Soomaali ah dego ama qof madaxa dego, calankaasaa meesha laga taagaa. Maalin ayaa qof Soomaaliya hoteelkaasi degay si loo asteeyo loo. Marka calanku waa waxa aan naga haraynin. Waad aragteen geesiyaasheenna, dadkeenna, maxaan ku idhahdaaye, muxtaramiinta ah, markay geeriyoodaan waa lagu daboolaa. Marka waa wax aanan kaa helin, wax aanan kaa helayn oo mar walba kula jira. Marka waxaa fiican ayagoo qurxoon, sharaf leh, loo soo wada istaagayo, la karaamaynayo, inay ku daba socdaanaa habboon. Marka calankeennu waa inaan weynaynaa. 24 sano ka bacdi caawa waxaan isugu nimiday weynaynta iyo qiimeynta uu leeyahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haatanna Roma. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda iyo qiimaha iyo qiyamka uu leeyahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd loogu dabaaldegay dunida inteedii kale aasaaska calankaasi ama calanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Roberto oo ku sugan magaalada Roma.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Roberto, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal oo maanta nagu soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee Roma. Sidaad i weydiisay, maanta waa 12-kii Octoobar, waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay hawada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Xamar iyo meelihii kale, gobolladii kale ee Soomaalidu ay ku nooleed oo dhan. Waa maalin qiimo leh. 60 sano ayaa ka soo wareegatay maalintaas qadarinta iyo qiimaha mudan. Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaad dhoobneed malay kari maysid muxuu ahaa jawigu siduu ahaa iyo siday u faraxsanaayeen iyo sida maaragtay loo jeclaa in calan Soomaaliyeed la arko. Waxaad moodeysay, inkastoo aan la gaarin waqtigii 60-kii aan la gaarin oo weli Soomaalidii ay ku jirtay muxuu ahaa maamulka dowladda ajnabi ah, waxaad moodeysa inaan xorriyad helnayba. Marka calankani waa calankii ummadda mideeye weeye. Maalintaasuna maalin qiimo weyn leh weeye, aada iyo aada qiimo u leh. Calanku waa calan buluug ah wey, waa taqaanaan midabkiisa, waa buluug, cirka Soomaaliyeed buu egyahay. Xidig shan geesood ah ayaa ku dhex taalla. Waxaa mathelay ninka la yidhaahdo Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariiste, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo qadarin ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, taariikhna ku leh. Calankaas jawiga Soomaaliyeed iyo xidigtaas Soomaaliyeed, xidigtaas ku taalla dhexdiisa ayaa maaragtay oo mathilaysay qeybta ay u qeybsan tahay, inta qaybood ay u qeybsan tahay ummadda Soomaaliyeed oo gumaysiga ku jirtay. Markaas gan walba oo kamid ah xidigtaas wuxuu mathalahayay shanta Soomaaliyeed. Dhinacii Talyaanigu haystay, laba dhinac oo markaa Ingiriisku haystay, tan waqooyi galbeed iyo tan NFD, iyo Faransiiska miduu haystay oo Jabuuti ah. Waxaanu ku rajo weyneen inay mar midoobaan oo halkaa ay ka dhalato Soomaali weyn, Soomaali weyn ay ka dhalato. Nasiib wanaag, qaar baa xoroobay, qaar baa midoobay. Waqooyi galbeed dhinaca Ingiriiska haystay iyo dhinaca Talyaanigu haystay. Jabuuti xor bay noqotay oo dowlad maaragtay ismaamulaysa weeye oo Soomaali ah, laakiin oo dad Soomaaliya ay joogaan. Labadii kale weli waxay ku kala dhex jiraan dhinacan muxua Etoobiya iyo dhinacan Kenya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu faraj khayr qaba u furo oo mar uun Soomaalidu ay midowdo.
Kaas wuxuu ahaa danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Talyaaniga, Jenaraale Muuse Xasan Cabdulle, oo maanta aan ka wareystay qiimaha ay leedahay sanad gurintii 60aad ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha safarka ku weheliyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyahayaga Nimco Bakaal ayaa faahfaahinta warkani Qardho ka soo dirtay.
Maamulka degmada, maamulka gobolka, arday, dhalinyaro, waxgarad, haween, duqeyda dhaqanka, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa meel magaalada Qardho ka xigta dhanka koonfureed uga hortegay si ay usoo dhaweeyaan madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii ay soo gaareen goobta soo dhaweynta ayay gacan qaadeen dhammaan dadkii soo dhaweynayay, waxaana intaas kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacabkii reer Qardho kala hadlay meel fagaaro ah.
Mudane ra-iisul wasaare, Qardho waa hoyga ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Puntlandba. Waa hoyga tacliinta Puntland weeye. Magaalada waxay caan ku tahay saldhigga dhaqanka weeye iyo hoygii tacliinta Puntland. Waad aragtaa u malaynayaa intii aan soo soconay wixii arday aanu soo aragnay.
Dadweynaha sharafta leh ee Qardho, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahadinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo ila socda, iyadoo ay noo dhiman tahay fadhigii aan la qaadan lahayn hoggaanka dhaqanka, boqorka iyo madaxda gobolkan, haddana soo bixitaankiinan iyo soo dhoweynta fariin culus ayay nagu tahay. Fariin culusna waxay u diraysaa dhammaan gobollada Soomaaliya.
Intaasi kadib ayaa wafdigaani ay hogaaminayeen labadan mas-uul, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qada sharaf loogu sameeyey goobta caanka ah ee magaalada Qardho ka xigta dhanka bari, laguna magacaabo Ceel Mur. Waxaana mar kale mas-uuliyiinta ay halkaasi kusoo bandhigeen khudbado kala duwan, kuwaasoo ku aadan dhanka xalinta khilaafka soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Horey ayay dowladda Puntland waxay usoo saartay go-aan loogu magacdaray Puntland ha isku tashato, waxaana haatan la wadaa in la xalin doono khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa dib ugu laaban doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nimco Xasan Bakaal, Nimco Laki, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
17 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ayaa ku dhaawacmeen gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo xalay lala eegtay afafka hore maqaayad ku taala gudaha caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale lagu soo waramaya dadka dhaawacyadaasi qaba inay haatan xaaladoodii caafimaad ay tahay mid aad u liidata, isla markaana laga dayrinayo. Waxa ayna takhaatiirtu ay sheegeen inay u baahan yihiin baxnaanin dhanka dibadda ahi. Haddaba warbixintan ayaa waxa uu ku eegayaa qaraxaasi weliba saamaynta uu yeeshay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Tirada dadka ku geeriyooday qaraxa ayaa la sheegay inay ka badnaayeen 17 qof, halka 31 kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Qaraxa ayaa ka dhacay goob ay dadka shaaha ku cabaan kadib markii uu qarxay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay goob baarkin ah oo ku dhoweyd maqaayadda uu qaraxa ka dhacay. Dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah, waxaana dhaawacyadooda la gaarsiiyey cisbitaalka Madiina. Dr Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxa ee ku sugan cisbitaalka Madiina. Dr Maxamed Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay in dadka dhaawacyada soo gaaray qaarkood aana waxba dalka gudaha wax looga qaban karin oo ay u baahan yihiin in dalka dibadiisa loo qaado.
Dadka faraha badnaa oo dhaawaca ahay oo naloo keenay waxay ahaayeen around 31 qof. 18 dhaawacooda waa fududaay. Wixii shaqa caafimaad oo loo qabanayay markii loo qabtay waan dirnay. Waxaa noo soo haray 13 bukaan, 13-ka bukaan waa jiifaan. Bukaanadaasitood sidii baryahan dambe qaraxyada dhacayay aad bay isugu ekaayeen. Qaraxyadii, qarax hadda ka hor ka dhacay Maka Mukarama, qarax ayaan dhahaase airboortka ka dhacay, qarax maarata yacni xalay dhacay, kulligoodoo dhan waxay ku wada midaysnaayeen dadka dhaawacooda wuxuu u badnaay gubniin oo extensive ah. Extensive maxaan ka wadaa? Madaxa ilaa lugaha oo dhan oo gubtay. Waxaa ugu darnay saddex qof. Saddexdii qof dhibaatada weyn oo qabatay waxaa waaye marka maqaarka oo dhan oo ka dhacay, xuubka ka dhacay, waxaa jirta maqaarkayaa bararay, ku-aadka xabadka iyo meelaha sitood iyo jiq uu isku noqday inta bararay, xataa bukaanada ay neefsan waayeen. Qaar kaadida baa ka soo bixi weysay, kaadi la'aan iyo dhibaataa hayso. Qaar dhiigooda waa adkaaday. Marka dhibaatooyinkaasi toodaan la dagaalamo haynaa hadda. 13-kaasi waa noo jiifaan, saddexaa noogu daran. Saddexdii waxay u baahan yihiin hadda intensive care. Waxaanu ku talinay in la qaado oo dibadda loo qaado.
Dhacdooyinka qaraxyada ee soo noqnoqday ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ay dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeedba u geystaan dadka rayidka ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markii uu qaraxaasi uu dhacay ayaa durbadiiba hay-adaha caalamka, Qaramada Midoobey iyo weliba madaxda sare ee waddanka Soomaaliya waxay cambaareen ay dusha ay kaga tuureen qaraxaasi lala eegtay dad ka shaahaynaya maqaahid ku taala magaalada Muqdisho. War qoraal ahi oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey qaraxaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay ka hadlayay munaasabadda calanka ayaa xilli uu halkaasi khudbad uu ka jeedinayay waxa uu ka hadlay qaraxaasi, waa uuna cambaareeyey. Maxkamadda ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa xukuno isugu jira dil iyo weliba xariga waxa ay ku riday rag lagu tuumayo inay xiriir dhow ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wakiil wareedka TV-ga Universal ee gobolka Bari, Maxamed Madani.
Dadka maanta maxkamadda la hor keeno oo ay tiradoodu dhammeed lix ruux ayaa dhammaantood lagu soo eedeeyey inuu xiriir kala dhexeeyey xarakada Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ugu horreyn dhegaysatay dacwadda xeer ilaalinta iyo difaaca qareemada u doodaya eedeysanayaashani. Maxkamadda ayaa dul toogasho ku riday Ismaaciil Cabdulqaadir Jimcaale oo la sheegay in lasoo qabtay xilli uu damacsanaa inuu mino ku aaso mid ka mid a waddooyinka Boosaaso, iyadoona sidoo kale 5 sano oo xariga lagu xukumay Daa'uud Aadan Ibraahim, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Highland iyo Sanaag, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan.
Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay eedaysanaha Ismaaciil Cabduqaadir Jimcaale Cali ina Madiine Cabdulaahi, 20 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Nambar 2, Daa'uud Aadan Ibraahim ina Madiine Cumar, 45 jir ah. Maxkamaddu Daa'uud waxay ku xukuntay 5 sano oo xariga, iyadoo u cuskatay shareecadda Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee aayadda 32, 33 ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada lagu soo eedeeyey xeer lambar 2 faqradiisa koowaad, qodobkiisa koowaad faqradiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada.
Maxkamadda ayaa dhinaca kale xorriyaddooda u celisay saddex ka mid a eedeysanayaasha la hor keenay kadib markii wax dembiya lagu waayey.
Sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda eedeysanayaasha kale ah Faarax Maxamed Axmed ina Faadimo Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Salmo Cali Maxamed ina Aamino Axmed, 18 jir ah, ku dhalatay Beledweyne. Cabdiweli Cabdulaahi Cali ina Cabdiweli Cabdulaahi ina Muraayo Cali, 30 jir ah. Maxkamaddu waxay u soo celisay saddexdaa eedeysane xorriyaddooda, maadaama ay biliiskii iyo ay guriga ay wada deganaayeen ma ahana wax caddayna lagu waayey, shareecadda Islaamkana lagu dhaariyey inay deris ahaayeen, aysan waxba ka ogeyn.
Dhinaca kale, maxaabiista ku xihan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa loo sameeyey xirfado ay wax ku bartaan si ay ugu shaqaystaan wakhtiga uu dhammaado sannadaha ay ku xukman yihiin. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, gudaha xabsiga weyn magaalada Boosaaso.
Shir looga hadlayay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa garsoorka iyo cadaaladda waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galay wasiirka garsoorka ee dalka Soomaaliya iyo weliba madax kale oo ka socda dhanka iyo weliba garsoorka iyo cadaaladda ee waddanka Soomaaliya, iyadoona madax kala gedisan iyo weliba qeybaha kala gedisan bulshada iyo weliba khubaro dhanka cadaaladda ahi ay shirkaasi ay maanta ay ka qayb galeen. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Shirkan wadatashiga ah oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Baarlamaanka ee Dastuurka, Xeer Ilaaliyaha Qaranka, aqoon-yahano, culumaa udiin iyo haween. Waxaana inta uu soconayo looga hadli doonaa xeerka nidaamka garsoorka, xeerka maxkamadda dastuuriga iyo qorshaha hirgelinta dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha garsoorka ee dalka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa ku baaqay in shacabka ay u baahan yihiin in cadaalad lagu hogaamiyo.
Mar kasta cadaaladda waxaa Qasa waxaa ka mida iyadoo lagu cileeyo arrimo amni, amniga dartiis baa dad loo dulminayaa, ama arrimo siyaasadeed. Siyaasaddaa keenaysa qof daalim ah in xoogaa la soo dhoweeyo, siyaasaddaa keenaysa qof madluum ah inaan wax loo tarin marka qaarkood. Marka cadaaladda ha la barax tiro, qof kasta xaqiisa ha helo, ha laga ilaaliyo waxyaalaha qasahaya.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Marwo Maryan Cariif oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in qodobo ku jira dastuurka qabyada ah ee quseeya cadaaladda ay u baahan yihiin in wax ka beddelis lagu sameeyo, waxaana ay ku boorisay madaxda ugu sarreysa dalka in cadaalad ay wax ku maamulaan.
Madaxda dalka laftirkeeda inay cadaalad ku dhaqanto, inay is ixtiraamto, inay shuruucda shala la dejiye ama ay degdegsa doonto ay ixtiraamtaa la rabaa oo iyagu ku heshiiyaan. Kadibna waxaa la rabaa madaxdu inay shacabka ixtiraamtaa la rabaa oo aysan shacabka ku tumanin. Madaxaan ahay, adaan xuquuqdaadi ku tumanaya, adaan dembi kaa gelaya, waa wixii shala dagaal u dhaco, dhibaatay u dhacday. Waxaa la rabaa iyadana in laga taxadiraa la rabaa.
Mas'uuliyiintii ka hadashay shirkan wadatashiga ayaa waxaa ka mid ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo tilmaamay in loo baahan yahay in garsoorka laga daayo siyaasadeynta. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in nidaam cadaaladeed oo dalka lagu hogaamiyo ay u baahan tahay inay gacan ka geystaan shacabka iyo mas'uuliyiinta.
Maanta xaaladeennu waa ka duwan tahay xaaladdii 1962-dii, xaaladeennu waa ka duwan tahay xaaladdii 1974-kii. Nidaamka garsoorka aynu doonaynaa marka waa inuu ka jawaabaa baahida inagu aynu qabno ee 2014 iyo wixii ka dambeeya ah. Marka xeerkaas baa laga doodi doonaa. Waa la tashi marka kulankani. La tashi macnihiisu waxaa weeye marka qof kasta siduu u arko inay wuxuu munaasab ku yihiin inuu ra'yigiisa uu ka bixiyo. Kadib qaybo kaloo kala duwan oo bulshada iyo siyaabo kala duwanna waa loo samayn doonaa la tashiga. Kadibna waxaa loo bandhigi doonaa golaha shacabka. Golaha shacabku isaguna wuxuu leeyahay habab wada tashi ah. Kadib ayuu xeerku noqon doonaa xeer dhaqan gala oo lagu dhaqmo ayuu noqon doonaa. Xeerka labaad ee inoo yaalla waxaa weeye xeerka dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee dadka Soomaaliyeed ay ku tashadaan inay daruuri tahay in la helo maxkamad dastuuri ah. 9kii sano ee dowladdii dimuqraadiga ahayd ee ugu horreysay aynu haysanay laguma guulaysan, ee dowladdii militarigana inooma samaynin, xilliyadeenni ku-meel gaarkana lagama shaqaynin. Waa arrin inagu cusub, way culus tahay, way dhib badan tahay.
Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa la filayaa in gabagabadiisa laga soo saaro qodobo ka hadlaya sidii dalka cadaalad looga hirgelin lahaa. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobey dhanka qaxootiga ee markaa magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaanay UNHCR ayaa waxa ay Garowe ay maanta ay ka fureen barnaamij ujeedkiisu ahaa sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka barakacyaasha ahi ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Kayse Muuse Cali.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNHCR ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha barakacayaasha Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Agaasimaha guud ee barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Beexaani Axmed Bare, ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa Puntland in la dejiyo dadka barakacayaasha, boosas u gaar ahna la siiyo si ay u degaan.
Marka maadaama oo dadkii citizen ay noqdeen muddo waddanka ay joogeen, in laga bedelo nolosha hadda ay ku nool yihiin oo loo bedelo nolol tan ka fiican, oo xataa laysku dayo in bal loo heli karo dhulal oo la dejiyo oo looga dhiso barnaamijyo guud si magaalooyinka ama duleedkeeda ama meel magaalada ka baxsan looga sameeyo.
Xubnihii kale ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyana dhankooda ka warramay xaaladda barakacayaasha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Puntland. Farxiyo Yuusuf Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, ayaa sheegtay in Puntland horey uga deganayd siyaasad lagu hagi doono dadka barakacayaasha ah.
Arrintan xal waaraa in la gaaraahay runtii Puntland maanta siyaasaddan kuma ay bilaabin ee horeyba u gashay. 12-kii iyo 2010-kii waxaan garanayaa Gaalkacyo in loo sameeyey dhul la siiyey ee dad deegaanka ugu deeqeen la dejiyey. Maantana maasha Allah ay yihiin dad degaankii ka mida sabarloog kule ee lahaansho sheegan kara, birina xubin kasta oo ka mida deegaanka ay isu soo sharaxi karaan. Sidaa unbay Puntland hawshii ay maalintaa bilowday bay weli sii wadaa oo ay runtii waxaan ka wasaarad ahaana hadda annagu diyaar baan u nahay walaalahayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo kulanka daahfuray ayaa dhankiisa soo jeediyey in la daryeelo dadka barakacayaasha si ay uga mid noqdaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Bini aadmi oo la mida dadka kale oo inay guri yar iyo meel yar iyo kaamuun joogaan maaha, ilaa time intaa leeg waa inay ku fidaan magaalooyinka, waa inay beera yeeshaan, waa inay tacab soo saaraan, waa inay laga kaalmeeyaa wixii bini aadam. Waxaa laga yaabaa dee macna ma samaynayso 10 sanoo dambe hadday barakac sii ahaado halkii uu cuskugo qofkii, waa khasaaraad moodaa moogta. Marka inaynu ka wada shaqayno nolosha uu baahan yaho dhan.
Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Canada, islamarkaana halkaasi kaga qaybgelayay shir looga hadlayay arrimaha hawada ee waddanka Soomaaliya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeenka, wuxuuna ka hadlay shirkaasi uu kaga soo qaybgalay dalka Canada. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan eegaya.
Iyadoo muddooyin ku dambeeyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii Soomaaliya ay dib ugu soo ceshan lahayd maamulka dhinaca hawada ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Siciid Jaamac Qoorsheel iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasi oo ka soo laabtay safar ay ku tageen magaalada Montreal ee waddanka Canada, halkaasi oo ay ku taalla xarunta hay-adda dhinaca hawada ee Qaramada Midoobey ee ICAO. Wasiirka ayaa intaa kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarkii ay ku tageen waddankii Canada.
Anagu safar ku aadnay dalka Canada, gaar ahaan Montreal, halkaas oo xarunta ICAO ay ku taalay. Sida aynu horeyba aan maaragtay wax badan uga hadalaynaa in hawadii Soomaaliyeed ay ku jirto process ah sidii loo soo celin lahaa. Marka arrintaasuna hadda meel fiican ayay noo martay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ballanku yaantii hore waxaan tagnay June 17-keedii, 18-keedii. Waxaan u ballannay 29-ka Sebtembar ilaa 5-ta. Hadda tii baan tagnay, waxayna ahayd in muxuu ahaa hawsha xooggeedu sidii ay maaragtay ummadda Soomaalida lagu soo wareejin lahaa. Marka waxaa hadda kow bilaabatay processkii. Hadda wixii ka dambeeya in muxuu ahaa ay tahay hawshaasu hawl ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay la wareegeedu ay kow u tahay, taasoo ah wixii hadda ka dambeeya, hadday noqon lahayd dhismooyin garooma, hadday noqon lahayd, hadday tababaro noqon lahayd, haddii wadahadal noqon lahayd, waa uun dalka gudihiisa ayaa maxay ahayd lagu wada hadlaya. Waxaana ay tahay in wixii hadda ka dambeeya qeybta farsamada unbaa hadda hadhay.
Wixii uun politically ahaa waa soo dhammaatay, hal arrin baa hartay, taana uun waxayaan ugu dambayntii in haddii Alla yidhaaho ay yimaadaan oo ah bil gudaheed ay ku qiimeeyaan, maadaama tower la siin halka laga samaynayo, towerkaas uu yahay towerka hawsha lagu qabanayo, marka inay yimaadaan ay arkaan standardka caalamiga ah inuu yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidana Itoobiya ayaa waxa uu ku soo waramayaa in munaasabad lagu weyneynayo maalinta calanka dalkaasi Itoobiya lagu qabtay gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Sanad kasta bishan oo kale waxaa guud ahaanba dalka Itoobiya si weyn looga xusaa maalinta calanka oo ku weyn dhammaanba qoomiyadaha dega dalkan Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay. Saaka hiirtii waa beri ayaa dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga, caruur iyo ciroolaba, waxa ay ku waaberiisteen jawi ka gedisan jawiyadii hore, kaasi oo dhammaanba wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo sidoo kale ka qaybgalka ay ku faraxsan yihiin xuska sanad guurada toddobaad ee maalinta calanka Itoobiya. Xuskani oo lagu qabtay xarunta kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay afhayeenka golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mawlid Haye, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, waxgarad, culimo awdiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq.
Munaasabadan lagu xusayo maalinta calankeenna qiimaha iyo qadarinta leh, mudanayaal iyo marwoyin, nasiib wanaag isbeddelkii siyaasadeed ee uu majara u hayay ururka EPRDF ee ka dhacay dalkeenna Etoobiya bisha Gimbood 20-keeda 1983-kii tirada Etoobiya, islamarkaana uu gadhwadeenka ku ahaa geesiga qaaliga ahaa ee aragti dheeraha, aabbihii Etoobiya cusub, Mudane Meles Zenawi, wuxuu dhidibada u taagay dowladda federaali ah oo ku dhisan dastuurka dimuqraadiga ah oo si cad u xaqiijiyey xaqa iyo xuquuqaha qowmiyadaha, shucuubta iyo dadyowga Etoobiya, islamarkaasna leh calan oo wada matalaya dhammaan qowmiyadaha, shucuubta iyo dadyowga Etoobiya, una taagan sharafta, sinaanta, midnimada iyo qarannimada dalkeenna Etoobiya.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Hay.
Munaasabaddan xuska maalinta calanka darteed waxaan hambalyo iyo salaan halkan uga gudbinayaa dhammaan dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida meel kastoo uu joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Mudanyaal iyo marwooyin, haddii aan dib u jalleecno wixii ka horreeyey isbeddelka Itoobiyada cusub ee shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa shacab cadaadis iyo caburin dhinac kasta ah lagu hayn jiray, oo talisyadii ka jiray dalka Itoobiya sida taliskii Dhergiga ee shuuciga ahaa iyo taliskii boqortooyada ee Xayle Salaase aan marnabana helin xaqa iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa, isla markaana aan laga fulin wax horumar ah dhinac kastaba ha noqdee. Mudanayaal iyo marwooyin, taasi waxay keentay in markii shucuubta Itoobiya ay u dulqaadan waayeen cadaadiskii iyo caburintaas kala duwan Ay kala hor yimaadeen halgan adag, gaar ahaanna qowmiyadihii la cadaadin jiray sida shucuubta Soomaalida Itoobiya, kuna hanan lahaayeen xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dalkooda hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, ee nasiib wanaag isbeddelkii siyaasadeed ee uu hoggaaminayey xisbiga EPRDF, islamarkaana uu la kaashanayey jabhadihii kala duwanaa ee heeryadii cadaadiska iska rigiddeeda u halgamayey, wuxuu guushii kama dambayntii hantay 1983 taariikhda Itoobiya 20kii Gimbood. Markaana waxaa gadhwadeen ka ahaay oo hoggaaminayay halganka halgamaagii ama hoggaamiyaheennii qaaliga ahaa, Mudane Meles Zenawi. Nidaamkaa cusubi wuxuu ahaa mid dowlad federaaliya lagu aasaasay oo ku dhisan dastuur dimuqraadiya oo xaqiijinaya xaqa iyo xaquuqaha shucuubaha iyo dadyoga kala duwan ee Itoobiya, islamarkaana leh calan qurux badan oo wada matelaya dhammaanba shucuubta, dadyowga iyo qowmiyadaha kala duwan iyo diimaha iyo dhaqamada kala duwan ee dalka Itoobiya.
Waxaa isna munaasabadani hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada Jigjiga ahna komishineerka komishanka booliska, mudane Cabdirasaaq Saxane. Waxa uu tilmaamay in magaalada Jigjiga ay noqon doonto, buu yidhi, xarunta maalgelinta, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey mudnaanta la siinayay adeegyada aasaasiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale. Ciidamada difaaca qaranka, ciidamada Liyu Booliska, ciidamada rabshadaha ka hortaga, booliska asluubta iyo sidoo kale booliska caadiga ah ayaa munaasabadani micno gaara iyo sidoo kale qurux gaara u yeelay, iyagoo gaardika ciyaar ku soo marayay gudaha ay munaasabadani ka dhex socotay. Waxaanay sidoo kale ciidamadu ay kor u qaadayeen calanka. Odayaasha deegaanka ayaa iyaguna calanka ku wareejiyey jiilka mustaqbalka, halka jiilka mustaqbalkuna ay iyaguna kusii wareejiyeen ciidamada kala duwan si ay u difaacaan una ilaaliyaan calanka. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta kulan ku qaatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen inay meel mariso ama ay aqbasho maamul la doonayo in loogu sameeyo gobollada Banaadir iyo weliba Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed oo kulankaasi joogtay ayaa warkani eegaysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen sidii hal maamul oo mideysan loogu sameyn lahaa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka munaasabadan kasoo qayb galay ayaa waxay si aad ah uga doodeen sidii maamul loogu sameyn lahaa labada gobol, Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay taageerto nidaamka federaalisimka ee la doonayo in laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale ay si gaar ah u dalbadeen in dowladdu ay aqoonsato maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir.
Soomaali waxay wadaa waxayga anaa leh, gobolladeeda anaa iskale, waxaagana kulelihi Muqdisho waa kula leeyahay, shay suuraabaya maaha. Arrintaasi waxaan leenahay waa diidnay, unka culamada haddaan waa diidnay. Labada gobol waa in la mudeeyo, waa diidnay. Labada gobol waa in la mideeyaa. Ma qabtin horta saasi.
Waxaa kaloon isku waafaqsanoo baalkan ku qoran qodobkiisa 48aad meesad ma aqaan iyo 46 qaybtiisa faqrada meeshaan iiga muuqato, waxaa ku qoran inuusan jirin gobol keligii taagnaa kara. Dastuurkaanay ku qoranta. Waxaan shirka kulanaa marka golaha wasiirada iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya shirka kulana. Waxaa kaloo shirka Soomaali kulanaa Soomaalida Xamar degan oo reer Banaadir ka mid yihiin oo mujtamaca qaybihiisa dhan ah oon ka mid nahay ayaa caqiidada naftirkooda iyo gobolkan in la dhiso ay dan u tahay oo qabaan.
Go'aankeennu wuxuu yahay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe Iyo qaybta Galgaduudka soo go'ayso labada degmo inaan iswaafajinno, maamulna dhisanno. Qodobka lamaadna wuxuu yahay inaan laga naqahaynay go'aan cad tahay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay walaalaha diriska nala ahoo deegaanku nagala dhexeeya inaan sacbo furan ku soo dhawayhayno.
Marka labada gobolna waa midaysan yihiin. Saacaddan ka bilaabtay Sheekh Xasan iyo Sheekh Daawuda noo iftooday, annaguna waa ku raacna culimo haddaan nahay, idinkana waxaan rabnaa inaan nagu raacdiin, dowladdana waa taageersannahay. Waxaadna ogaatiin ninka odaga ahoo hadda meesha jooga iyo labada gobornatoore oo labada gobol kale jooga, gobolka kaleetana insha Allahu gobolka xeebta, gobolka Mareeg waa noo imadoon yahay. Waxaan rabnaa madaxdaas sare laftooda in lana adeeco, taladana laga howlgeliyo.
Kulankan ay yeesheen maanta mid ka mid ah beelaha dega gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay in hal maamul loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku magacaabeen guddi soo qiimeeya khasaarihii dhowaan uu sababay dab xoogan oo ka dhacay goob lagu keediyo shidaalka oo ku taala gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada magaalada Jowhar ayaa waxaa looga hadlay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa ganacsatadii hantidooda ay ku baaba'day dib laba habeen ka hor ka kacay suuqa shidaalka lagu iibiyo ee magaalada Jowhar, waxaana guddi ka kooban maamulka iyo ganacsatada loo saaray inay soo ogaadaan khasaaraha uu geystay inta ay la eg tahay. Guddoomiyaha ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Muudey ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan sidii dibudejin loogu sameyn lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay dab ka kacay laba habeen ka hor suuqa shidaalka ee magaalada Jowhar.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, ee masiibadii dabkii ka dhacay ma aragta ee shidaalka, guddigii loo saaray kana mid ahay guddoomiyaha ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe u ahay, waxaan codsahaynaa jaaliyadaha ganacsatada in ma aragtaa masiibadaas ay ka qayb qaataano, si xoog leh uga qayb qaataano, waayo masiibo hadda kahor waxaana soo maray fatahaad, fatahaaddaasoo ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada dibadaha, jaalidyaalka kulli ayaa masiibadaas ay ka qayb qaateen oo maaragta ay wax nagala qabteen. Tii lamaadna hadda waa midaan dabka. Dabkan waxaan rabnaa dadka masiibada ku dhacday in ka qayb qaadano ganacsi ahaan, waana isku maaragta isku waafaqnay, guddi ayaana loo saaray.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa isna ka warbixiyey guddi ay u saareen ganacsatadii hantidooda ku weysay dab laba habeen ka hor ka kacay suuqa shidaalka ee magaalada Jowhar.
Maanta shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shir ku yeeshay xarunta gobolka. Waxaana ka soo baxay shirkaas guddi si dhab ah usoo qiimeeya, dib u dejinna ku sameeya dadkii dhibaatada ay ku gaartay kaalinkii shidaalka. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay ganacsato qaybaheeda kala duwan iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Marka hore horta meelihii dabka u baabi'iyey inay labeeleeyaan una kala cabiraan dadkii meesha ku ganacsanayay, qof kasta mitiradii uu lahaa, si horta dadkaasu dib u dejin ay u helaan, kadibna ay u soo qiimeeyaan khasaaraha dhabta ah ee meeshaas ka dhacay, si maaragtay gacan looga geysto ayadoo maaragtay ay isu kaashanayaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Haatanna warkii caalamka. Waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa heshiisa waxa ay ku gaareen inay iskaashi ay ka yeeshaan dhanka dhaqaalaha, tamarta iyo ciidamada. Waxaana sidoo kale labada dal ay isku afgarteen in heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaabageliyaan. Cismaan Sheekh Cali ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shiinaha ayaa booqanaya caasimadda dalkaasi Ruushka ee Moscow.
Waxayna ku soo aadaysaa xilli labada dal ay si wada jir ah uga soo horjeedaan siyaasadaha waddamada reer galbeedka. Booqashada ra-iisul wasaaraha Shiinaha uu ku joogo Moscow ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiisyo ka kooban 40 qodob oo ay isaga kaashanayaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, istaraatiijiyada iyo militarigaba. Heshiisyadan ayaa loo qoondeeyey inay ku baxdo lacag gaaraysa 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiisyadaas ayaa ka mid noqonaya in markii ugu horeysay dalka Ruushka uu siin doono gaas dalkaasi Shiinaha, islamarkaana loo marsiin doono dhuumaha qaada gaaska. Heshiiskaasi ayaa si wada jir ah qalinka ugu duugay labada ra-iisul wasaare ee Ruushka iyo Shiinaha. Heshiisyada ay wada gaareen labadan wadan ayaa waxaa kaloo ay ka mid noqonaya si xoojinta wada shaqaynta bankiyada. Ra-iisul wasaaraha Ruushka Mr Medvedev ayaa sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Shiinaha uu marayo heerkii ugu sareeyey taariikhda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Shiinaha Mr Li Keqiang ayaa isaguna yidhi labada wadan ee Ruushka iyo Shiinaha waa kuwo xiriirkoodu dhammaystiran yahay, waana xiriir soo jireen ah. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka heshiisyadan ay wada gaareen ayaa jawaab cad u noqonaysa wadamada reer galbeedka oo ay siyaasadoodu aada uga soo horjeedaan, waxayna labadoodaba xiriir dhow la samaysteen wadamada qaaradda Afrika oo ay la saxiixdeen heshiisyo maalgelineed iyo mid horumarineedba.
Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka intaasi ayaana ku soo gabagabeynayaa, balse intaanana ka bixin qodobadii wararka kuwooda ugu door karoona, bal aan eegno. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba afyeenka baarlamaanka iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda ayaa waxa ayaa ka qayb galeen habeenkii xalay ah munaasabad lagu weyneynayay aasaaska calanka Soomaaliya oo ka soo wareegatay muddo ku siman 60 sano. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu u kictima dalka Faransiiska, waxuuna Jabuuti uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho, waxaana safarka ku weeliyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Daawadayaal, intaana warkan warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan oo idinkaga tegayo sidaasi nabadgelyo.